Waa gariiray oo la horgeeyey maxkamadda iyadoo loo haysto kiis yaab leh. Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa maanta u fadhiisatay dhageysiga garmaqalka kiis dacwadeed uu eedeysane ka yahay Hanad Cabdiraxmaan Maxamed oo loo yaqaano Waa Gariiray. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka uu ku soo eedeeyey faafinta muuqaalo iyo sawirro khilaafsan dhaqanka suuban ee bulshada Soomaaliyeed. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa soo bandhigay muuqaalo iyo sawirro uu baraha bulshada ku faafiyey ninkani. Xeer ilaalinta ayaa Waa Gariiray ku eedeysay in waxyaabaha uu baahiyey ay ka soo horjeedaan dhaqanka suuban ee bulshada Soomaaliyeed. Maxkamadda ayaa maanta soo gabagabaysay dhageysiga kiiskan, waxayna ka soo saari doontaa go'aan rasmi ah. Waa Gariiray waxaa toddobaadyo ka hor soo xiray booliiska Soomaaliya, waxaana maalmihii lasoo dhaafay ku socday baaritaano culus oo ku saabsan dhaqankiisa. Kiiska ninkan ayaa hadalhayn badan ka abuuray baraha bulshada wixii ka dambeeyey markii isaga lasoo xiray booliiska Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale soo xiray dhammaan dhalinyaradii baraha bulshada ka waday qabyaaladda, dhaqan xumada iyo aflagaadada. Sida ay xubno ka tirsan garsoorka Soomaaliya u sheegeen hoggaanka wararka, maxkamadaynta Waa Gariiray ayaa bilow u ah maxkamadaynta xubno caan ka ah baraha bulshada, balse hadda loo haysto waxyaabihii ay baahin jireen.